Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Brofesor Mustafe Maxamed Daahir, ayna weeliyaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale afhayeenka xisbiga Kulmiye, ayaa si wada jira ugu dhawaaqay in maanta guud ahaanba gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaana ka tirsan Somaliland uu si rasmiya uga bilaabatay wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Mas-uuliyiintan oo soo kormeeray qaar ka mid ah xarumaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si wada jira markay kormeerkaasi soo dhameeyeen ula hadlay warbaahinta. Ugu horeyntiina waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mustafe Maxamed Daahir, gudoomiyaasha asxaabta siyaasadda ee UCID iyo Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin u hadleeyey xisbiga Kulmiye.
Waxaynu joognaa magaalada Boorama oo maanta guud ahaan gobolka Awdal iyo saddex degmo oo ka mida gobolka Maroodijeex ay ka bilaabmatay wareeggii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha, oo iminka aynu ku sugannahay xarunta ama goob ka mida goobaha magaalada Boorama oo la yidhaahdo Hanuuninta Dhexe. Halkan waxaa jooga axsaabtii qaranka.
Maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed baa weeye. Waxaynu u dareeraynaa diiwaangelintii dib loo furiyey ayaan maanta loo dareerayaa. Marka waxaan leenahay isdiiwaangeliya, ismuujiya, insha Allahu tacaala.
In maanta aynu bilownay, Somaliland ka bilaabantay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah fursad qaali ah oo wakhti kooban jiraysa. Waxaa lagu qiimayn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay goobihii sidii loogu talagalay in meel kasta ay u gaadhsiiyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo hawada u marinayaa dhallinyarta mutadawiciinta ah ee Somaliland ka kooban ee dadka diiwaangelinaysaay inay dadaal badan muujiyaan. Waxaan ku talin lahaa reer Awdal, dimuqraadiyadda waa gacantiinna iyo kaadhkiinna, ku dadaala iminka.
Guud ahaan shacbiga ay maanta degmooyinkooga iyo gobollada ay ka bilaabantay, fariinta xisbi ahaanaan u diraynaa waxa weeye: wakhti kooban baad haysatiin oo 4 maalmood ah. Qofka waxa weeye muwaadinkiina waa inuu xaq u yeesho inuu codeeyo loona codeeyo ama wax doorto lana doorto. Marka haddaad maxaa laguba dooran ama aad wax doorani haddaanad qaadanin waxa weeye kaadhkii codaynta ee aad ku codaynaysa ee qaanuunka Somaliland kuu jidaynayay? Waxaan leenahay ka xilguta, qaata, waxa weeye waajibaadkiina qaata, nabadgelyadana sidaa aad u ilaalinaysaan u ilaaliya.
Aniga iyo afhayeenka iyo wafdi ballaaran oo xisbiga Kulmiye ka tirsan waxaannu Boorama u nimi inaannu indhaindhayno, u kuurgallo xaaladda diiwaangelinta muwaadiniinta. Alxamdulilah, saan warka ku hayno, gobolka Awdal dhammaantii saaka way ka wada bilaabmatay, si wacan bay uga socotaa. Intii aan magaalada marayna dad badan oo isdiiwaangelinaya baan arkaynaa, saan markhaati ka nahay goobtan iminka aan taagannahay oo kale.
Maxamed Xasan Ismaashe Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.